Sunni haddaan nahay, Sunniyiinta nahay, maadaama Iiraan magac Islaam ay wadato, Yuhuuddi iyo Maraykankana ay banaanka ku dhaceen oo waxooda uu cad yahay, yaa macnaha annaga mayna mudnayn inaan Islaam ahaan magacaas aan ku shiinsano oo ku taageerno?
Ma ahan magacaas maaragtay ay sheeganayaan ayaga inaan ku taageerno, maxaa yeelay ayagu waxay dhibaato badan u geysteen muslimiinta Sunniga ah. Tusaale haddaan kuu soo qaato, markii ay markaasi yani Saddam Xuseen oo kale Maraykanka uu la dagaalamayay, ayaga waxay la safnaayeen Maraykanka oo ma isa dhihin muslimkii iyo Maraykankii baa isdagaalaya oo gaalada aan la safano, Islaamka aan la safano, ma isa dhihin. Waxay la safteen Maraykanka. Syria waxa waaye markay isdagaaleen markaasi Shiicada maaragtay waxay la safteen Ruushka, ay kala safteen muslimiinta Sunniga ah, oo hadda markii dambe Bashaar al Asad laga saaray oo markaasi ay ku guuleysteen meesha Sunniga ay ka guuleysteen. Lakiin marka hore waxay la safteen Ruushka iyo markaasi Iiraan iyo isku saf ay ahaayeen iyo Shiicada. Marka ayaga mar walba Sunni haddii aan nahay, marka aad ayay u necab yihiin Sunniga, mana la saftaan, mana jecla. Marka anaga haddii markaas Ilaahay isku salido labadooda, in ayaga la safano waa maaragtay wax maaragtay munaasaba maaha.